Barakacyaasha ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen raashiin loogu talagalay in ay ka boobeen ciidamada. Barakacyaasha ayaa waxa ay sheegeen in raashinkaasi loo soo wakiishay maamulka gobolka iyo kan degmada Jowhar. Barakacyaasha ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen raashinka loogu talagalay in ay bililiqaysteen ciidamo ku labisan dareeska ciidanka, waxa ayna dowlad goboleedka Hirshabelle iyo beesha caalamka ka codsadeen in ay la soo gaaraan gargaar bini'aadamnimo, iyaga oo sheegay in maalinimadii shalay ilaa iyo xalay uu roob ku korda'ayay ay la soo gaaraan bacyo ay ka galaan roobka iyo sisinyeeriyaal. Mar aan booqday barakacyaasha ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle oo iga warbixiyey xaaladooda.
Anaga maanta waa dhibaataysanay, roobkii ogaanta meesna u do-ay yaahe, ilmihii anakii daayartayni dadweynahayni oo askor khasagnahay, waxaan haysana malaha, wixii noola soo nool dhacooyay kaarkisha maanta noo siisaan oo gacanta oo wada haysanaay, ciidankii anaga qaati, wax gacan oogu jira malaha, sisiyeeri ma haysani, bac ma haysani, dhar aan gashin xataa ma haysani, saan u dhalaa mananaa bas. Kaararka waa lagu bixinaya, ciidankaas ka dhacay banaankan ka joogsan anaga banaankan ka joogsan unka banaanka dadkii oo dadweynihii la deeyi kaarsadooda uka haasana soo wadano ciidanka ku daatay. Waxaan ka codsanaynaa sisinyeeriyaal, bacyaal, wixiis Ilaahay oo Ilaahay usoo dhiibo oo Ilaahay usoo dhiibo inaan noola siiyo aan ka codsanaynaa.
Walaalaheena, anaga waxaan ka codsanaynaa maanta inaa kaar noola siiyey oo kaarkii maanta waxba aan ku soo helin oo dadweynale aas iska qaatay, meeshaana inaan ku rafaadsannahay oo caruurtii iyo intee iyo dadkii ciyaalkii iyo intee iyo waalidkii ay isfiirinayaan oo wax deb la saarta ay laheen oo roob nahaayo oo shiid nahaayo. Walaalaheena, waxaan ka codsanaynaa inay maanta ay gacanta naga qabtaan oo muslimka islaamka ah oo usoo gargaaraayo inay noo gargaaraan aan ka rabnaa. Bac ma heysano, darag ma heysano, waxaan ku seexano male, waxaa ilmo siisano male, aad iyo aadaan u rafaadsanaa. Daryeel fiican baa aaga baahannahay walaalaheena, inay garab nagu siiyaan aan u baahannahay. Maalinta raashinka la qaybinayo waxaa dhacday inaa oo raashinkii kaararka nala siiyey aan waxba aan kusoo qaadano oon kaarasha sidii aan u wada haysano.
Kaarahaan inaa noola siiyi aan qaadani aan tagnay meel la yidhaaho dhinacaan jirto oo waqooyeeyo Timira meel la yidhaahaa noola geeyo, anakoo meehaan joogno barakacyaalka oo meehaan iskaga dhibaataysan Tabakal e aa meehaas noola geeyo, anakoo haraadsan aan ka nimid, waxaan qaadanina ma laha. Intii noola celceliyahay dadka loo geeyi iyo anaka waa noola kala saaray, in unka gaaraa noola celiyo, dadkaas gaaraa loo celiyo. Dadkii waa la soo deeyey, markay qaateen dadkii dhan ciidankii xabaday fureen, intii jaadleey intii waxa e aa wada qaatay wixii anakoo kaararkayna haysana aa meehaan saan u joogno oo dhibaataysan oo waxba haysanan, bac haysanan, sisiyeeri haysanan, oon meehaan ku dhibaataysanahay intaa hoosana aan joogno oon waxba haysanan, saasaa jirto. Waxaan dalbahaynaa inay walaalahayna oo kor wax ka soo dhiibaayo inay siyeer noo keenaan, waxaan la dhiiwooyo reedahayna lagu dhiiwooyo oon waxna haysano oo maanta qaliix oo noola keenay kaararkaas noola siiyo oonna wax ku qaadanin, inay walaalahayna naga soo gaaraan oy wax oy degdeg inoo keenaan.
Ma ahan markii ugu horreysay cabasho caynkan oo kale ay soo jeediyaan barakacyaasha ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, iyaga oo sheegay in waxba looga qabanin markii ay sidaan oo kale ay u cawadaan. Maxamed Yaasiin Mahdi, Maxamed Eqalfa, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Jowhar.